Waxa uu daarnaa muxuu ahay arrintii aynu isaga nimid oo ku aadan inaan dareenkeena ku aadan dhacdadii xanuunka badnayd hadda ugu dambeysay iyo waxyaabihii ka horreeyey ay usoo dulqaadatay beeshu inay dareenkeeda ka muujiso. Marka waxaan idin akhrinayaa warmurtiyeedka beesha Baadicadde. Annagoo ah waxgaradka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Baadicadde ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxa aan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, in laga bilaabo maanta oo Axad ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Nofembar ama bisha 11aad 2023, in kalsoonidii iyo wada shaqayntii aan kala noqonnay maamulka degmada Jalalaqsi ee uu Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere uu guddoomiyaha ka yahay, taasi oo ka dhalatay tacadiyo, gobodfallo iyo falal liddi ku ammaanka iyo xasiloonida oo fara badan kula kacay bulshada ku nool degmada Jalalaqsi, gaar ahaan beesha Baadicadde. Tacadiyadaasi oo beesha qaar ka mid a horay uga gadooday, balse dadaal kadib beeshu ay doorbiday in xasiloonida degmada la siiyo mudnaanta. Waxyaabaha uu Nuur Dheere kula kacay beesha Baadicadde ee degmada Jalalaqsi waxaa ka mid ah isku day in suuqii xoolaha ee galbeedka degmada Jalalaqsi uu damcay inuu awood u adeegsado oo uu mariyo dhinaca bari, in garoon ay dhallinyaro kubad ku ciyaaraysay uu Nuur Dheere isagu uu rasaas iyo jirdil ugu geystay gacantiisa dhallinyaradaas si kulankaasi loogu ciyaaro dhinaca bari. Dhallinyartii isboortiska mid ka mid ah oo gacantiisa ku dhaawacmay dawadii uu ballan qaaday uusan weli dheg jalaq u siinin. Qodobka afaraad, in meydad laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe uu farasamagaalkii suuqa galbeedka ee degmada Jalalaqsi soo tubay, islamarkaana isagu amar ku bixiyey in meesha aan laga qaadi karin. Qodobka shanaad, isku day abaabul colaad qabiil oo dhex marta beesha uu isagu ka dhashay iyo beesha Baadicadde, isaga oo beesha oo dhan ku tilmaamay inay Shabaab yihiin. Qodobka lixaad, in wax walba oo horumar ah ee ka jira galbeedka degmada Jalalaqsi uu rabo inuu awood ku burburiyo, taas oo xitaa imtixaankii dowladda goobtii ay u cayintay uu isagu ka wareejiyey, isagoo ku sababaynaya inuusan amni ahayn galbeedka degmada oo dhan. Intaas iyo kuwo kaleba, beesha Baadicadde ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeedu waxay isla qaadatay in geedi socodka nabadda iyo wada noolaashaha la xoojiyo, balse waxaa intii dadaal ah ee beeshu samaysay baabi'iyey dhacdada xanuunka badan oo ah midda koowaad, kadib dil dhex maray laba askari oo maamulkiisa ka wada tirsan oo uu baxsaday kii dilka geystay, ayuu cadaadis ku saaray inay keenaan gacan ku-dhiiglihii beesha Baadicadde, kadibna saddex nin loo xiray, balse isagu uu rag kale ka magacaawday beesha. Labo, markii ninkii baxsada la qabtay ayuu isagu amray in loo soo gudbiyo si nidaam sharci ah loo marsiiyo, taasi oo ay beeshu la qaadatay. Hase yeeshee maxkamad iyo xeer ilaaliye u gaar ah ayuu ku samaystay meesha lagu magacaabo Qoryaale, halkaasna xukun iyo dil aan horay loo arag kula kaceen eedaysanihii. Saddexaad, ninka dhintay markii hore ee Nuurdheere ku haybta ahaa beesha Baadicadde, isaga oo dhaawac ah ayay ku wareejiyeen beeshiisa ama qaraabadiisa, kadib is-horitaag ay ka hor istaageen in uu dhaawac tiro eedaysanu uu dhaawac tiro markaas inuu dhaawac tiro, balse isagoo guddoomiye ah markii la dilay eedaysanihii waxa uu meydkiisii ku fasaxay marastii iyo waxmagaradkii oo sida aad social media ka wada daawateen u galay